Xamaas oo hanjabaad ka soo saaray dib u dhigista Israa'iil ay u dhigtay sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah, iyagoo la hadlay dhexdhexaadiyaasha. Jarmalka oo fariin culus u dirtay Israa'iil iyagoo ugu baaqay in ay aqbasho wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Dowladda waddanka Shiinaha oo si la mid ah Jarmalka baaqan u dirtay Israa'iil kadib markii Xamaas ay sheegtay inay diyaar u tahay wejiga labaad heshiiskiisa. Haddaba waxaan halkan kugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin, si muuqaalkeenna meel dheer u gaaro like saar, janalka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd ururka Xamaas afhayeen u hadlay oo la dhaho Cabdilatiif Alqanuwa iyo sidoo kale siyaasi sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa gebi ahaantooda waxa ay soo saareen hadallo ay kaga falcelinayaan sii deyntii maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo Israa'iil dib u dhigtay. Sida sawiraanta aad ka arkayso, dad badan oo Falastiiniyiin ah oo sugaya ehelkooda in la soo daayo caawa oo aanan helin ilaa iyo wakhtiganna aan la garanayn sababta ay Israa'iil u baajisay. War goordhoweed soo baxay ayaana sheegaya in Israa'iil ay sii deyn doonto, balse weli lama hayo ifafaalo muujinaysa in la sii deynayo. Waxaa jira shir Netanyahu uu la qaatay rag sarsare oo la taliyaal u ah dhanka amniga, lamana oga shirkaas in uu saameyn ku yeeshay dib u dhigista sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo gaaraya 602 maxbuusa. Cabdilatiif Alqanuwa oo u hadlay dhanka Xamaas waxa uu la hadleen dhexdhexaadiyaasha, waxayna ka codsadeen in ay cadaadis saaraan Israa'iil si maxaabiista loo sii daayo. Dhinaca kalena ay sheegeen Israa'iil isagoo ku eedeynaya in ay mar walba rabto in la jebiyo heshiiska xabad joojinta ah. Haddaba waxa uu sheegay xabad joojinta oo ay jebiyaan wax kasta oo iyaga aan ka halaabeyn in ay iyaguna ka halaabi doonin haddii dagaalka lagu laabto iyo haddii aanan dagaalka lagu noqoninba, in ay Xamaas diyaar u tahay weji kasta oo Israa'iil ay ku dhaqanto. Laakiin waxa ay uu ka codsaday dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar iyo waddamada Maraykanka in Israa'iil sida ballanku u ahaa ay sii deyso 602 maxbuus, maadaama saaka aanu u sii deynay, ayuu yidhi, maxaabiis gaaraysa lix, kuwaasoo noqonaya dafcaddii toddobaad uguna dambeysay wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta. Lama oga ilaa iyo waqti xaadirkan sababta Israa'iil ay u baajinayso, balse war goordhoweed soo baxay waxay sheegayaan in la sii deyn doono maxaabiista. Ehelka ayaa aad u daalay oo hurdo ku qabatay, saxaafaddii ayaa ka caajistay maadaama muddo dheer ay aad u sugayeen sii deynta. Waxaa ka dhasha ama dareen ahaan dadka ehelka ah iyo maxaabiista marka ay dib u midoobaan. Dhinaca kale waxaa jira hadallo la yaab leh oo ka soo baxaya mucaaradka Israa'iil. Waxay leeyihiin si buuxda ayaanu kugu taageeraynaa inaad xoog ku soo furato maxaabiista inta harsan. Netanyahu ayay garab siiyeen. Bin Gafiir oo hadlay goordhoweed waxa uu sheegay in Gaza albaabada cadaabta lagu furo oo dagaalka lagu noqdo. Lama oga tallaabta ay qaadi doonaan, balse heshiiskan haddii uu dhammaaday oo wejiga labaad aan la aadin, waxa uu ku ekaan doonaa bisha Maarso, taasoo keeni karta in dagaalka mar kale uu dib u qarxo, dad kalena ay dhintaan. Dowladda waddanka Jarmalka ayaa waxa ay daawade soo saartay war-saxaafadeed. Waxay ugu baaqday Israa'iil in si dhaqso leh ay u bilowdo uguna aqbasho wadahadalka in ay dib u furaan weliba wadahadalka wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta Marinka Gaza. Dowladda waddanka Jarmalka ayaa si dhaqso leh ugu aqbashay ama ugu dirtay fariin ku aadan in la aqbalo heshiiska wejiga labaad. Annalena Baerbock, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalku, waxay sheegeen in hadda loo baahan yahay sidii loo gaari lahaa heshiis waara oo xabad joojin ah. Digniin ayay ku siisay wixii maalmihii dambe dhacayay oo ficilo ah ee la yaabka lahaa inay keeni karto in ay burburaan wejiga labaad in la aadi waayo. Laakiin waxay ku digatay oo ay digniin u dirtay Israa'iil oo ay sheegtay waa in aad aqbashaan oo miiska wada hadalka fadhiisataan, heshiiskaasna la fuliyo. Waxaa jira maxaabiis xitaa ay ka mid yihiin kuwa dhalashada dalka Jarmalka haysta oo iyaga la rabo in la sii daayo ama sii deyntooda ay rabto dowladda Jarmalka in la hubiyo. Laakiinse waxa ay digniin ku bixisay wasiiraddu In loo baahan yahay si dhaqso leh in wejiga labaad loo bilaabo oo aan marnaba laga walwalin, oo dhanka Israa'iil ayay si fiican ula hadashay. Jina ayaa sidoo kale ku soo biiray hadalladan, waxaana uu sheegay in uu taageerayo dadaalka laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ah, sidoo kalena uu sheegay in la dhammaystiro xabad joojin waarta. Wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi waxa uu la hadlay dhiggiisa Badar oo dhanka wasiirka arrimaha dibadda Masar, waxaana ay iska wareysteen xaalka iyo xabajoojinta sida loo hirgelinayo. Gaza waxa ay tahay baa layidhi dhul Falastiin, mustaqbalkana waxaa go'aansan doona dhulkaas dadka reer Falastiin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Wang Yi ee dalka Shiinaha oo isagu markaasi hadlay. Dhinaca kale, UN-ka ayaa haatan dood adag ka taagan tahay kadib markii ambasadorka Israa'iil ee UN-ka fadhiya Danny Danon uu shir deg deg ah ka codsaday golaha UN-ka. Waxaa shirkan ay tahay waxyaabo Israa'iil ay heshay oo ay caddeen ka soo bandhigi doonto shirka, waana Xamaas inay mas-uul ka tahay dilka Shiri Bibas iyo caruurteeda Kfir iyo sidoo kale Ariel. Xamaas ayaa dishay Shiri iyo canuga 4 sano jirka Ariel iyo wiilka 9-ka bilood jira ee Kfir, weliba gacmahooda iyaga oo jirkoodana si xun u galay ilaa iyo markii ay dhinteen Nofembar 2023. Danon sidaas ayuu ku soo qoray barta Twitterka. Dhinaca kale, Xamaas ayaa mar hore sheegtay in faamilkan lagu dilay weerar cirka ah oo ay Israa'iil ku qaaday Marinka Gaza. Sida intiina badan aad ka warhaysaana, weerarka Israa'iil ay waday waxa uu ahaa mid aan dadka loo kala soocin. Soo marka dad badan oo khubaro ah waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in weerarka ay ku dhinteen. Dhinaca kale, faamilka Shiri Bibas iyo carruurtooda oo hadleen waxay sheegeen in xogta rasmiga ah aysan dowladda Israa'iil farta ka saarin faamilka, weliba xogta rasmiga ee dhimashadooda amaba inay arkaan qaabka ay u dhinteen amaba jirkooda ay arkaan waxa ka muuqda. Faamilka gebigoodba waxaa laga qariyey xogta rasmiga ah. Marka Israa'iil waxaa leeyahay qorshe kale ayay damacsan tahay oo waxay rabtaa inay dunida markaasi kaga gado gacantooday ku dileen saanay yeeleen, waxayna u muuqataa dabin ay maleegayso Israa'iil oo ay rabto inay naxariis uga raadiso waddamada caalamka. Isku soo wada duub, shirkan ayaa Qaramada Midoobay lagu ballansan yahay iyada oo arrinta Israa'iil markaasi looga hadlayo. Sidoo kale Israa'iil waxaa lagu hadda goordhoweed war soo dhaca uu sheegayaa in si ula kaca ay dib u dhigtay sii deynta maxaabiista, sida xogtu ay sheegayso. Waxaa jira warbaahinno tabinaya in maamulka Israa'iil ee Tel Aviv si ula kac ah ay maanta dib ugu dhigayaan maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo ka mid noqonaya wejiga koowaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo xabajoojinta, sidoo kalena dafcaddii toddobaad noqonaya. Israa'iil waxay sheegtay in arrintan looga jawaabayo yacni meedkii ay u soo dirtay Xamaas ee qaldanaa ee ay u soo dirtay dhanka Israa'iil oo ahaa meedkii Shiri Bibas darteed ayaa markaa dib loogu dhigaya. Waan ka aarsanaynaa, yacni maadaama meed khaldan ay noo soo direen oo gabadhii aanu rabnay ay noo soo diri waayeen, annagana waxaa maanta aarsanaynaa si ayagu dib u dhigeen inaan dib ugu dhigno oo mar kale aan sii deyno. Haddaba sidaas sababta rasmiga ah hadda ayay soo baxday. Muuqaalka like saar saaxiib, haddii ku soo gaaro qaybta aragtidaada inagula wadaag muuqaalka adigoo like saar ha ka tegin. Aad ayaad u mahadsantahay.